Korshay kale nafta madi ha ku dhamaad aragdeena qofka dhuuntanga nafta maarday dhuun weeriye maarday karar madi ara qofka luwaaje i reedii dhan ha qaboobi madaasa ilbaabka towbada hirinyi may weli madan caalam kale an gudubahay caalamkan qubuurtan dadkan walaaladan walan. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadan sugnaati. Bacdishe marhuumadda walaalan adhamata Ilaahay naxariisa, qabrisha Ilaahay waasacanka weela. Taas bacdishe mayu ahaa lan qabro argaaw maalin kasta walaalshay waalidey duugaaw wacdan taasaan ka falan. Culimada ma eraase wacdo bilaawshay dhammaad Ilaahay hay ku obsadooyo. Ikhwaani, mayli faday geedigan la guuraaw waluna dhanna sugaaw mayli faday ifka ininu roognan ininu ka xisaabtangna adduunyada khafladninka galna aakhirada unan helmaangna Ilaahay ku obsiidis iyoonay diinta qobsadowshe yaa inta wal ku taraas geedigankan ay Alla subxaanahu wa tacaala ma eray kullu nafsin daa'igatu lmowt. Macnishe mayoha naf dhammaantiya geeri ya dhadhamiyaas. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu. Ilbaab dadka dhan ku galaayan qofna lan hilmaaman qofna dhan unku raano. May dad anface marka may dad anfacay ifka intiinu roogna Ilaahay inuuna goron ifka inuuna roogna maarday ini una diinta Ilaahay munazalka kitaabka oo Ilaahay hanin deji oo Rasuul Muhammad calayhi salaatu wasalaam maarday ini una risaaladiis hana ka dayna ee maarday Ilaahay obsiintiis inuuna maarday haysan bini aadankana maarday xuquuqdiis maarday xaqilni leysiina deriska waalidka maarday muslimiinta xaqa may wahaa ko Ilaahay kiile xaqullaahi koona xaqul cibaadiyo lamadaba inuuna gudanan yaa aakhirada wal ku taraas. Anta mayliska warsaday marhuumadda maarday walaalan hata una duugnay al'aana hoob laku dareere la warsaday si diinta sheegtay diinta may et qiblada may hayti nabaga may hay allaga may ay las warsade dad may ha dhali hoolo may lahayti malaska warsadaw inkastoo xisaabta hoola hoob aad lahayti halaalahayna haarangahayna intee ku shagayt walaada ka noolayt walseehan halaalihi harang inte kusheent kullu shayin oo maal eba inte kusheent yalla ka ere hatan inte kabiidi yalla ka ere. Wali qofka la warsaday min ayna iktasaba wa ilaa ayna anfaqa inte ha ku kasabti inte kabiidi yalla is warsade. Mayla faday ikhwaani inuunu dadaalnan waalidiinta maarday ini maarday baarina naqda birrul waalidayni walwiina diinta ka eta dad ma ergaase hoob wiinadaano mukallaf naqdaano yoob iska falanaadaan waalidka maarday may haytu andaneeyan isku kutaba waa argaas. Ikhwaani, maarday Ilaahay subxaanahu wa tacaala la aabudo bacdishe bani aadamkan inka xuquuq badan ini waalidiinta lamada ka dhali in hal ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meerey wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan. Macnishe mayu ahaa oddoon kastow Ilaahay caabud, Alla caabudo oo maarday Ilaahay shirka inin weelen 114 hanuunga ma shirka laka argaya umutuna shirkaga magoradaas maylika jeeda Ilaahay la caabud maayo ada geedo iyo makhluuq oo kale iyo dad iyo hoolii walkalan la caabudoy Ilaahay walanka garab wadooy Ilaahay oo inti adeerta hatan hebelow ko Ilaahay wala lagu fadaa lagu fadaw ee maarday kala ma jar. Alle subxaanahu wa tacaala bese hal aabudo inay shirka weelan maylika hiji wa bilwaalidayni ixsaana. Lamada waalidka ka dhali eed baaranka nagoy baarinimadii may kumad aha madiyo geeriyooden bacdaje baarinimadii waalidka jart. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray ina abara albiri an yasila arajulu wudda abihi bacda an yuwaali. Baarinimatan baarisan qofka maarday waalidiyay madiisu dhamada bacdaje dadkay waalidka saaxiibay wanaag laka hariiriyaa inuusu hariiriyo baarinimada kumadad maka aalayanba dadkaad. Marka ikhwaani, maarday waqtina haya warba maska dheerayaano ini geeka fursadda una haysan furaaga una galanta ka hayna oo maarday geeka caafimaad qabna noolna intaasa ya haysan mayo aha qofkooba geeridiis koyta may leedahay qaamad qiyaamatu qiyaamo kaleba mandhaman usu qiyaamadiisaasba kokoyta qiyaamo weynaaga kale usumaaba deeraw. Marka ikhwaani, may la faday Ini una maarday waqtigaasay ku faa'iidaysan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wali sheegay towbada maftuuhu furanta bani aadanka dembe kasta USA gale meelba dhammaada gaalnimanka weynta Alle subxaanahu wa tacaala hoobsa dhab'e an towbasheen. Towbada macnaja Ilaahay nagashow hoob Ilaahay hangnagada oo maarday towba sax ee USA lakooy Alle Ilaahay ku aqbale. Marka towbadaasa markasta ilbaabshay hortanka furinyi ini maarday markasta maarday towbadaas ka dadaalnan, Ilaahay ka hirinaanan, maarday ya isfaraan. Towbada ilbaabshay may leeray may lihirey lama kol hooba silin rooga adduunyada maarday wal qiyaamo leeraa Ilaahay maarday ya jaran oo adduunyadan silay mahaadas dabagodoon badan ha kooye iriidin intaa kubatiya maarday iridhiin meeli andhiidiyaha kunagadaas maalintaas hoob la deero iriidin intaa kubata anta tulu ashamsu min maghribiha baabka towbada wal hire mayli sugaanang madan un hooba qofka korshay kale nafta madiha ku dhamaad aragdeena qofka dhuuntanga nafta maarday dhuun weeriye maarday karar madi ara qofka luwaaje i reedii dhan ha qaboobi madaasa ilbaabka towbada hirinyi may weli madan caalam kale an gudubahay caalamkan qubuurtan dadkan walaaladan dhammaan weliba hata qoyskoon badan yihiin dadkan adargaas xawaaraa la kasooda aragahayte madan langa caqli lahay may leeray qofba dhimada maduus hibloo dhimada leeray usanaha.